Waa la qabsanayaa. Wixii islaamina ha u diyaargaroobaan, anaana inoogu horraynaya. War ninkii noole hayow, ninkii noole hayow, wallaahi jannada halkaasi ka dhowdahay.
Dee anu waxaan odhan lahaaba Somaliland diyaaradda haynoo soo dirta, waynu tegaynaa dagaalkee.
Marka wallaahi waan garab taagan anagu haddaan Soomaali nahay, waan garab taagannahay. Dagaalkaasina waa xaq, waana dagaalka keliya iminka xaqa waxa dagaal socda, waana jihaad.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee le Yuhuuddan taageeraya, weligaa waxaa doona taageer, waxba muslimiinta ka qaadi maysid.
Horta maalintii Sabtida walaa wey Falastiinta guusha gaadheen waa la ogaa, caalamkuna waa ogaa. Waxa le meel kasta ay joogaan Islaamku guul. Dee Yuhuuddana waxa la Ilaahay jabiyo. Falastiinta islaamkeenu mar walbaa la jirnaa, waynu ducaynaynaa. Dee inagoo halkasin joogna wax kale ma awoodna, waynu ducaynaynaa. Meel kastoo Islaamku joogana guul bay leeyahay insha Allah, Yuhuuddana Ilaahay jabiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Cabdiraxmaan Yuusuf Baraan la waxaan ka socdaa. Xaq buu yahay in xaq lagu dagaalamayo Islaamka. Marka Islaamka la dhibi, dhibaato Yuhuuddaa ka dhibaysa, imkana iyaga madaxa la kacay dhulkana iyo Carab baa lahaa iyo Islaamka, dhulka Islaamka bay Yuhuudda lagu ku qabsanaysa.
Wallaahi daan waxaan ka qayb qaadanta walaalahay Soomaaliyeed oo intaas dhib ku jiray oo maanta madaxa la kacay oo nimanka iska celiyey. Waxaan dhihi lahaa daan guul baan u arkaa Falastiin. Marka nimankaa waxaan dhihi lahaa dagaalkiina sii wada, wixii wax tarayona dagaalka ha aadaan oo dee nimanka wax tari karaga. Nimanka waxaan ku baaqayaa nimanka inay iska celiyaan. Anugu waa aadaya haa, haddii imaka aniga haddaan lay baahdo waa qabanaya. Anugu anaga wixii islaamaa dee way jecel yihiin inaan dagaalka galno, oo maadaama nimanka Yuhuudda lala jihaadayo. Nimanka anigu waxaan dhihi lahaa gobolka baa laga qaado, caasimadda baa laga qaado nimanka, kolley waa la dhimanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas niyow hala laayo, hala baabi'iyo meeshii lagu arkaba, nin iyo gabadh baa meeshii wixii lagu arkaba la laayo.
Horta dagaalka Falastiin ka socda waxaan u arkaa heedhe dareenkayga haddaan eego, dee horta Falastiin waa wataa samad garan. Israa'iil dee waxaa leeyahay burbur iyo baabaaba nii dambayn doona. Haddii lacalaan tegi karaya, wallahi waan tegi lahaa, ka qayban ka qaadan haa.
Waxa weeye Yuhuudda wakhtigeedii waa dhammaaday. Yuhuudda xilligii Nebi Maxamed iyo Ilaahay noo sheegeen sawaalul Israa'iil maanta waa bilaabmay. 7dii Oktoobar baa weerar lagu qaaday. Xabaddoodii ay ridayeen iyo gantaaloodii Yuhuudda Ilaahay biyuu ka dhigay. Yuhuuddana waa la qabsanayaa. Wixii islaamina ha u diyaargaroobaan, anaana inoogu horraynaya. War ninkii noole hayow, ninkii noole hayow, wallaahi jannada halkaasi ka dhowdahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Baytalmaqdis markii la dheeminaya, halkii Malaku Jibriil ka qaaday way go'antoo way furan tahay, samaday dhulku way isku furayiin, halkaasaa Ilaahay kaa qaadayaa. War ninkii xoog hayow, ka lacag hayow, ka xoog haya lacagta ka bixi, aynu diyaargarowno. Taasaan ka hadlayaa. Waa xaq, waa shay xaqa. Gaaladuna way jabtay, Yuhuudduna way jabeen. Waa kuwa rasaastoodii xabadoodu waxay dilaana jannadu tegaya. Inta kale ku dhaawacantayna Ilaahay si deg deg u xaafin doonaa insha Allah. Falastiin waynu berber taagannahay, Falastiin waynu berber taagannahay. Waa qayb naga mida iyo innaguna qayb ka mida baynu nahay Falastiin. Islaamkuna wuu guulaysanaya, wuu soo noqonaya. Dowladdii Islaamka khaliifaduna way soo noqonaysaa. Reer galbeedku 100 sano inagu dul qadaynayay, 100 sanoy qadaynaya. Boqolkoodii sano bishii iminkaanu soo dhaafnay Oktoobar, bishan aynu ku jirna Oktoobar 7deedii buu ku eegaa. Qadadii Islaamkaa bilaabmaysa. War bishaaraysta qofkii inta noolow, inta noole Islaamka waxaa leeyahay idinku halkaa Ilaahay xusulleediina sidaa malabka uga daadiyo saas galeefaysaan ayaa imanaysa. Waa la dhargiyaa dacaroonnina.
Israa'iil iyo Falastiin ka socda waxaan u arkaa dagaal ay ku jihaadayaan dadka reer Falastiin ee inta badan dulmanaa ee lagu dul noolaa ay maanta heryadiis ka tuureen. Laakiin waxay waayeen garabkii iyo gaashaankii ummadda Islaamkay waayeen, waxay waayeen garabkii Carabtay waayeen. Carabtii waxay noqotay bar casiirka cabbaysa oo nafiska u dhacday iyo bar la dhibaataynayo oo maalin walba guryihii oo lagu burburinayo. Marka wallaahi waan garab taagan anagu haddaan Soomaali nahay, waan garab taagannahay. Dagaalkaasina waa xaq, waana dagaalka keliya iminka xaqa waxa dagaal socda, waana jihaad. Waxaan leeyahay qofkii adin wax kaga qaban karaya ama ficil wax kaga qaban karaya waa inuu ficil wax kaga qabtaa. Qofkii carab wax kaga qaban karaya waa inuu carab wax kaga qabtaa. Qofkii niyadda ka nici karaya waa inuu niyadda ka nacaa dagaalka Yuhuudda ay ku wado Falastiin. Inkastoo iyagaba jab xooggii soo gaadhay oo maanta gaaladii o dhan ay wada qaylinayso, waxaan leenahay jabkiinna waa soo socdaa, ummadda Islaamkuna waa midoobaysaa. Carabtana waxaan leenahay gaashaankiinna iyo garabkiinna soo istaaga oo ha ka aamusina walaaladiisa loo gelaya, ha ka aamusina. Soomaalidana inkastay iska tamar yartay, waxaan leenahay idinkuna af iyo addin waxaad taraysaanba ku tara oo quluubta ka naca dagaalka halkaa ka socda.
Falastiin ha guulaysataan lehay. Dareenkaygu waa Falastiin baan la hayaa saaxib.
Yaa waxaan ku daraya, insha Allah, waxaan ku yidhi bishan gudaheeda dhammaan waddan dhulkii ay ka haysatay Israa'iil Falastiin waynu ka qaadaynaa baan ku yidhi. Yaa horta ma garatay dee? Anu waxaan odhan lahaaba Somaliland diyaaradda inoo soo dirta, waynu tegaynaa dagaalkee.
Wallaahi dagaalkaas horta waa dagaal dee aan sugina marka horeba. Qoladan horta Yuhuudduna waa dee way dee Maraykan baa ka dambeeya, marka horeba way dee soo socotay, magaraas. Marka horta anigu dee xoog xoog iyo aadin kuma taageeri karno, waayo dee waan ka fognay, laakiin afkaygaasaan ku taageerina muslimiinta. Marka waxaan leenahay dagaalkaa jebiyeenna waa guul dee muslimiinta soo hooyatay, ayagana Ilaahay ha jebiyo, goortay doonta way jabayaan.
Dagaalku markuu xagga muslimka uu ku fooraro waa dhib aad u weyn weeyaan, laakiinse markuu xagga Yuhuudda ku fooraro aad baan ku faraxsannay. In gaalada la baabiyana waa wax aad loogu farxo oo lala dagaalamo dadka aan diinta iyo islaamnimada baan jeclayn. Waanan garab taaganay dadka Falastiiniyiinta Carabta ah ee dhulkoodii iyo xooggoogii iyo diintoodii iyo hantidoodii iyo waxoodiiba lagu soo weeraray. Ee dadkaa diin nacaybka soo weerareena Falastiiniyiintii in la mariyo iyo in la gumaadaba aad iyo aad baan ugu garab taaganay.
Dee maadaamaan horta Somaliland baan nahay, haddaan Somaliland dee laakiin af maan ku difaaci karnaa, laakiin insha Allah haddii nala geyn lahaa dagaalkaa waan geli lahaa baan leeyahay Yuhuudda, maadaama Yuhuudda Ilaah baan nacdalnay inaan Yuhuudda la dagaalanno iyo gaalada waa jihaad weeyaan, waa dagaalkii ugu fiicnaa weeyaan, dagaal la galo weeyaan. Waxaan leeyahay muslimiinta ha guulaystaan baan leeyahay. Insha Allah muslimiinta unbaa kaloo sarayn doontee, insha Allah Yuhuudda laga guulaysan doona hadduu leedhaho. Anuguna dareenkayga aad baan uga xunnahay waddanka Falastiin mar walba lagu soo duulayo, muslimiinta adduunka meel walba lagu soo duulayo ee gaaladu dhibaato ku haysa, aad baan uga xunnahay. Meel walba adduunka la joogo meel muslim umu dagaal ka dhacaa, meel gaal kama dhaco. Marka insha Allah waxaa caddaynaysaa in islaam nacaybku adduunka ku badan yahay. Insha Allah waddankaa waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee le Yuhuuddan taageeraya, weligaa waxaa doona taageer, waxba muslimiinta ka qaadi maysid. Markaa saas kusoo gabagabinayaa, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.